Ay arrintaasi ka digeen, haddii ay sii socotana ay sheegeen inay kuwo kale ay dhalan doonaan. Waxaa lagu arkayaa gudaha Somaliland dad sheeganaya ciidamo madani ah oo magac qabiil sheeganaya. Arrintan maxaa ka dambeeya oo dhiiri gelinaya? Maxaase looga dan leeyahay? Arrimahaas ayaan ku eegi doonaa. Magacaygu waa Barreylka Case, saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadh ayaa dhinaca iga fadhiya. Isaga ayaan barnaamijka wax ka weydiin doonaa inta uu socdo. Cabdiraxmaan, oo soo dhawow.
Ndhawahay.
Somaliland maalmahan waxaa aada u soo badanayay ilawaatii deegaankan ay xagga xadka uu wax ka dhacay ee lasoo yar xudhexudheeyey. Waxaa soo badanaya jabhado magacyo qabiil wata. Bal dadkani maxay yihiin? Muxuu yahay soo jeedkooda?
Niyahow, horta jabhadahaas dadka iyo qabiiladaba Dhulbahanta xusuusiyey ummadan dhanba. Dhulbahanta ee xusuusiyey oo Uu intuu jabhad qabiila samaystay iyo isku xoreeyey nin walba marka wuxuu isleeyahay
See u xasuusiyey? Haddee jabhad qabiil iyagu magacyo qabiil ma wadanin showe.
Haahoo.
Iyagu isii khaatamay wateen.
Haahoo, Dhulbahanta unbay ahaayeen. Wixii dambe kale caawinayaba Dhulbahantay ahaayeen. Waxay xusuusiyeen marka qabiil kasta intuu reerkiisa ciidan ka ururiyo inuu isxoreeyo oo wuxuu rabo uu sameeyo.
Hadda kuwan yaa iska xoreynaya marka?
Garxajis baa intuu sidoo kale isna jabhad sameeyey isla waagii uu tii Khaatuma ka dheegayo oy buur fuuleen in Muuse iyo rajiimkiisii kula dagaalameen oo ay kaadida ku dhajiyeen.
Waad.
Jabhadihii markay ballaadheen, nin walba wuxuu is yidhi jabhad yaad reerka kugu dhow kaga cilbixi kartaa. Oo wixii maamulka Somaliland la iska kicinaya, maamulka Khaatumo uu iska kicinaya, waxay ka dhigeen qabiil Isaaq la yidhaahdo oo qabiil Dhulbahanta la yidhaahdaay intuu jabhad ku sameeyey uu ku kiciyo dhul kaga furtay. Wixii bay ka dhigeen. Jabhadaha gaadhaya hadda ilaa iyo afarta ee Somaliland ka dhex jira waa jabhaddii SNM oo reerihii SNM isku lahaa nin walba fallar jabhada sii samaystay. Cira iyo qolyihiisanaa bilaabay oo Garxajis yaa bilaabay oo Ooforeen waa kii jabhadda samaystay ee duurka galay. Haddii xilka ay waayaanna waa iyagii lahaa buurtaan gelaynaa oo jiirtaan fuulaynaa, anuma soo degi kara iyada waxaa lahay. G waxaa la dhahaa G36. Gawaadhi iyo technicay leeyihiin fara badan oo lagu buufiyey kalarkooda oo G36 ay ku qoran tahay. Waa dowlad dowladdii ku hoos nool. Somaliland ma xukunto. Ma xukunto nimanka. Marka waa niman ilaa iyo Burco iyo dhulkaas iyo maxaan ku dhahay ugu awood badan. G36 baa la dhahaa. Waxaa ku xiga Habar Jeclo oo iyaduna dhul fara badanna degta. Aan malaynaya Isaa qolkii la yidhaahdo qolada ugu dhulka badan inay tahay oo deegaankeenna aad bay ugu yartahay. Balidhiig yaan malaynaya ka degaan. Wixii kale ilaa dhulkan Hawd iyo Dhulbahante iskala qoda qaadaan. Way israacaan oo ilaa Buuhoodle ilaa iyo Ceerigaaba iyo dhulkaasa la isla garaayo. Dhulbahantaha soo hadho iyagu badda cagaha geli way ku tagaan. Ciidankaasina wuxuu leeyahay SSB jabaad la dhaho oo ahaa Sool, Sanaag iyo Buuhoodlaan jeclahay oo Sanaagtaasi xaggaa ka degaan oo wakuka. Ciidankaasina SSB buu leeyahay. Waa jabhad gawaari ku buufsan yihiin SSB oo ciwaano leh, warbaahin gaara leh oo kaamero ku dagaalgasha oo orodo uun oo boolo xooftaysa oo aan ciidanka Somalilandna ka mid ahayn, xukuminna, maxaan ku dhahay, awood gaaru taagan ah. Arab meeluu wax ka keenayba waa isaga waa dhow intuu wax isku jaajaafay oo xaggana wax ka soo waxiyey, cid wax ku caawisayba ciidankii deegaanka isku soo dhardhaaray. Arabna dhulkan ee Laanqayrta iyo ilaa iyo maxaan ku dhahayay wuxuu degan yahay dawacladii waaga dhaweyd laysku hayay ilaa Balligubadle iyo dhulkaas yuu isna degan yahay. Somaliland halkaasu ka galaa oo ku waxaysmaa. Jabhad yuu isna leeyahay qoryo xurxuro maalin dhaweyd iyagoo life ku jira aad arkaysay oo kii lahaa waan idin weeraraynaa haddaadna weerari weydaan oo xagga saxaafadda un.
Magac noocee watan iyagu marka?
Waxa weeyaan waxay dhaheen Arab Liberation Front. Wax saas ayaguna sheegaya. Jabhadii saddexaad soo marayno. Ta afraad ee maanta la xadhig jaray waxaa la dhahaa Subeer Awal.
Zubeer Awal.
Haa.
Iyagu yihiin iyagu?
Waa isla Habar Awal. Laftoodu dhul adag.
Oo Muusa miya?
Waa Muuse ciidankiisa. Kulmiya Land wey. Ciidan adag baa iyo dhul adag bay iyaguna degan yihiin. Qabri Bayax agteeda ka rog, xaggana Jigjiga agteeda ka rog, ilaa iyo Harureys, ilaa Wajaale, ilaa iyo xaggan, ilaa iyo Harta Sheekha, ilaa iyo Xarshin, ilaa iyo Gabiley oo ah magaalada ugu Dhumucda weyn, magaalada cagaaran la dhaho ama gobolka cagaaran Somaliland oo qallalan saad u dhex socoto oo Wajaalo oo bahal dabayli kugu afuufaysa aad u socoto unbaad Gabile dhulkeeda geliyo, waxaad sodhan dhulkii maba joogtid isaga ahaa.
Mhm. Mm. What?
Waa dhul aad u qurux badan, khudaarta wadooyinka taalla iyo waxay tahay aada malaynayn.
What?
Reerkaas Subeer Awal ah ee Gabiley degan ee goob doorasheedka Kulmiye ah ama Muuse Biixi, jabhad bay maanta iyaguna xadhigga ka jareen.
Mm. Mm. Mhm. Hay, maanta maanta.
Maantadii maantayd ba xadhig ka jareen.
Hay.
Waxaa loo bixiyey ciidanka madaniga ah. Subeer Subeer Awal, Habar Awal buu ilaalinayaa.
Ciidanka madaniga.
Waa ciidanka madaniga ah ee Subeer Awal.
Yuu la dagaalamay markii?
Wax kasta u yimaada, ama ha ka socdo Ethiopia maamulkeeda, ama ha ka socdo Somaliland maamulkeeda, ama ha ka socdo Djibouti, ma ciddii u timaada aynan fahmin oo dhan bay qac ka siinayaan.
Mm. Hay.
Tiknikooyinkooda iyo wixigooda waa wax Muuse waa hore ka shaqeeyaan malay, waa fog ba laga shaqeeya. Ninkii Ciro ahaa.
Ma laga hadlay marka?
Abiib baa hadlay, Maxamed Abiib.
Ya. Ma Abiibka iyo aninka adiga qoladan maha Zubeer Awal jabhadda tiri.
Subeer Awalay hadleen, waa la soo dhaweeyey.
Hay.
Kambaynaradii ugu waaweynaa ee Muuse Biixi yaaba xadhig jarayaba jabadii oo le ciidanka madaniga waan soo dhaweynaynaa, hala taageero, mushaharkooda meel ha loo saaro.
Eh.
Taliyihii guud ee loo magacaabay baa hadlahaya. Way isku toosan tahay jabadaasi, si fiican baa loo xadhig jaray weliba.
Maxamed Abiib baa hadlay oo arrimaha jabhadaha ka hadlay, muxuu yidhi?
Maxamed Abiib wuxuu yidhi 6 bilood, only 6 months yaan siinayaa buhi Ciro.
Mm. Mm. Hay. Isagaa siri oo isagoo ah.
Ha, isagoo ah dee guddoomiye jabadeed oo soo socda, jabad soo socota guddoomiyaheedii isagoo ah ayuu siinayaa only 6 days, 6 month.
Eh. Hey. Hey. Hey, 6 months. Hey.
Haddaan la siinin buu yidhi, jabhadaha subka laga dhigin, ciidan qaranna laga dhigin, dee iskuma aamini karuu yidhi.
Mm. Mm.
Waayo anu Subeer Awal mayi, Habar Jeclana mayi, Garxajisna mayi, saddexdaa jabadood baana wadankii kala haysta.
Hey.
Bari ma tegi karo oo Wajaalafood ma gelin karo, koonfur ma tegi karo, meel kale ma aadi karo.
Mm.
Xaggee ma waqooyi baan joogaa buu yidhi.
What?
Madwaalantii jabhadahan waddanka kala gogoostay ciidan qaran oo dhammaystiran haddaan la helin.
Hey. Mm. Mm.
Xalay barnaamijkeena maxaan ku daray? Labada maamul goboleed ee ciidan aan qabiil ahayn oo isku dhaf iyo uu ka dhisan yahay waa Jubbaland iyo Somaliland, sooma lahayn?
Mm. Mm. Mhm.
Maamulada kale o dhan waa reeray isu yimi, sooma ahayn?
Mhm.
Bas tii Somaliland reerihii lahaa baa la kala baxay.
Mm. Ninka la yidhaahdo.
Reerihii lahaa yaa la kala baxayoo Subeerna inbuu xagga ula baxay iyo Wajaale oola dareeray.
Mm.
Arabna Awaar agtiisu la fadhiya in Habar Jeclan wataatan iyo maxaan ku dhahay Ceergaaba sii didsanaysa inteedii.
Mm. Mm.
Garxajisna buurtii Gacan Libaax iyo ciidankiisii ku diyaarsaday SSB.
Mm. What?
Kurtina wixii hubka qaranka ee wixii ahaaba nin walba intii reerkiisa ahayd yuu u maray.
Mm. What?
Wax ciidan ahoo qaran ahoo Somaliland la dhaho intan booliska Jigjiga lagu tababarayaan malayn bay jirto.
Mm. In Abi hadalku yiri waxaa ka mid ah haddii macnaha.
De annaguma jabhad la'aan uu yidhi, annaa jabhad boqortooye ah yaan samaysan buu yidhi oo la maqli buu yidhi 6daa bilood haddii aan ciidan qaran oo isku toosan oo hal mid aha aan la samaynin, reerahan aan hubka laga dhigin, annaguna jabhad baan samaysanaynaa buu yidhi.
Eh.
Ciddii noo soo gudubtana.
Waxaan yaa generate garaynaya oo dhiiri gelinaya jabhadahan iyo waxan?
Ciraa bilaabaan ku yidhi.
Aye.
Muusaa ku dayday.
Aye.
Waka halkaad iigu geysay yaan kugu geyn weeye Ciro.
Muuse isagu marka ma
Sababto askartii intii laga laayay Cira Muuse muuna ku tukanin. Askartiisii lasoo laayay, lasoo dhiciyay, macluubkii laga furtay yuu iskaga tukaday isagoo samray oo meydkoodii ku tukaday oo aastay 11 mise labi waxba ciidan badan bay dhowr iyo 20 inay gaadhaysaan jeclahay oo bil dhan loo mari lahaayoo kolba buurta xaggan kolkii laga marinaya now seven ay ku ridayeen, kolkii xaggan laga marinaya seven ay ku ridayeen, uu Cirana hoosta ka taageersana oo hoosta jixida ka hayay.
Mm. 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 Mhm.
Bal waxaan taliska ku dhigay dayda uu hayay maanta ha ka xaxaabiyo.
Mhm. Mhm.
Muuse laftiisiibaa intuu ku samaystay meesha, iyagu ma laha buur baan u malayne, yay xidhka gelayaan.
Mm.
Markaasaa kolba gaari lagaga soo boodi waddada.
Arrin
Canshuur in la kala qaadqaadaa imaani oo la yidhaahdo Somaliland ba kuu geysay, okay, tii Subeer Awal go, canshuurtii Subeer Awal, oo gaariga canshuur kale loo gooyo oo tii SSB go, maamul goboleed ee Soomaaliya soo ma ahayn, maamul qabiilay noqon doontaa Somaliland iswada hor fadhiyo jabado waxaysan yihiin.
Mm. Maxaa ka dhalan kara arrintan?
Waxaa ka dhalan kara
Mm.
horta wakhtalafowgii waxaa u bilowday Soomaali ay 30kii sano la soo gaala dhacaysay oo ay ka roonaayeen yaa u bilowday.
Mm. Mm. Haye.
Wakhtalafowgaasina in reer walba reerka kale intuu hub uruursado, ilaan heshiisun ahaan mahayaan, berri markay isku dhacaanna uu ku dhufto oo maamul goboleedyadii uun waxaysan tahay yuu noqon doonaa.
Mm. Mhm. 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 What?
Calamaa la samaysan doonaa oo hadda gawaarida astaan baa lagu buufiya, astaan baa la marayaa, calamaa ku xigi doona.
Mhm. What?
Hadda qoladan G6ku calanka Wadani bay isticmaalaan,
Mhm. What?
Subeer Awalna calanka Kulmiye isticmaali doonaan, qolo kalena calan kale isticmaali doontaa.
Mm. Mhm. Mhm.
Hadda kuwan Habar Jecle SSB-ga iyaguna waxba kuma aha inay kii Maxaa Xaashi isticmaalaan ka Maxamuud Xaashi ka Kaha inay isticmaalaan waxba kuma, iyagoo wadamada calamadaa wata ah, deetana inay wadanka loo kala baxo waxba kuma.
Mm. Maxamed Xaaji dheh.
Marka maamul gacanta uguma jiro Aftuure Ciro.
Cirar maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon inuu ama xilka ninkii lahaa iskaga celiyo.
Ma wuxuu ninkan usoo rafaado iskaga celisa fudud?
Kari waade, meel dhibata loo dhiibay, meel nool looma dhiibin. Ma og tahay haddii lagu dhiibo bam gaanjadii laga furay wuu kugu qarxiso, ma ogid? Marka Somaliland oo kurtun kasta laga jabiyey oo ku qarxi kartaa loo dhiibay, oo 1000 jabhadood loo sameeyey, oo 1000 ciidan loo sameeyey. Marka isagoo saa hayayeena ku qarxine, ha iska tuuro, ha ku celiya ninkii loodhan jiray Muuse. Muuse ama wax hagaagsan ii dhiib ama igadaa ku dheh, hana wareerin annaga. Ninka maamul hagaagsan haddii dabagalaa ku jira weli oo wixii saa u walaaqahaya, Taani baa ku jira, Nux Taani oo walaaqahaya. Iyagii baan isku wada raacsanayn. Waxaa loo dhiibay nin ree Lughaya ah loo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda, nin ree Lughayaa loo dhiibay. Soo ma ogid?
Waa ninkan hadlay shalay.
Wuxuu soo saaray inuunan wadanka bad la bixinaynin.
Cadaabka.
Cadaab inuu ka dooranaynin inuu badiisa ku bixiyo.
Cadaab aad
Cadaab kuma dhacaynu yidhi.
Hey.
Wax siyaasadoo marka isla socota ma lahe. Ciro intuu dib ugu noqdo ama la taliyaalada ka samaysto oo hanoo yeedha, annaga wax la saxayne.